Jirto shuruud ama arrimo loo baahan yahay inaad la timaadid intaadan ducaysanin ka hor, ay culummada u bixiyeen shuruud qubuuli ducaa, ducadaada in la aqbalo shuruudeeda. Haddaba shuruuddaas maxay tahay?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilaa darsi jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii afraad oo barnaamijkii ahaa arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan. Barnaamijkan la yidhaahdo Arbaco Walbo iyo Duco Cusub waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walbo arbaco hal duco aad u gaaban, aad u qiimo badan ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid ood xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqon. Xalaqooyinkii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay, tii hadda lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay arkaanta ducada maxaa ay ku taagantahay, mid kamid la waayo ducadaada la aqbalaynay. Tii kasii horreysay waxaan kasoo sheekeynay waxyaalaha ducada lagu helaayo. Tii kasii horreysay waxaan kasoo sheekeynay fadliga ducada maxaa waaye. Maantana waxaan ka sheekeynaynaa waxaa waaye shuruudda ducada lagu aqbalo. Way badan yihiin, inta ugu muhiimsan ayaan sheegaynaa. Tan ugu horeyso waxaa waaye inaa Ilaahay bas wax weydiisato, al-ikhlaas. Nabiga sala Allahu alay wasalam Ibn Cabaas markuu baray wuxuu yidhi: "Idaa sa'alta fas'al illaah." Haddaa aragtid ducadaada in la aqbalo, Ilaahay axadaan ahayn qofa wax weydiisanin. Haddaa weydiisatid, ogow ducadaada lama aqbalaayo. Ilaahay keliya gacmo kor u taag, waxaa tiraa: "Yaa Rabbi, yaa Allah, Ilaahu isiile," adigoo mukhlis ah, qalbigaagana shirkiga ah ka saartay. Tan labaad, markaad ducaysanaysa waxaa loo baahan yahay tawasul, inaad la timaadid magac ka mid ah magacyada Allah oo wan wanaagsan: Yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Xayu, yaa Qayuum, yaa Shaafi. Sifo ama magac inaad la timaadid, ama camal aa adiga leedahay wanaagsan oo aad samaysay inaad ku tawasushid. Ilaahayuu maalin hebel haddaan dartaa u soomay, ama iimaankaaga, Ilaahayuu iimaanka mu'minka ahay, inaad ku tawasushid waaye. Tan saddexaad oo loo baahan yahay waxaa waaye shuruudda ah tajanub al isticjaal, degdega inaad joojisid. Haddaad degdeg keentid, ducadaada ma la aqbalaayo. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Yustajaabu liaxadikum maa lam yacjal, yaquulu dacawtu falam yustajib lii." Rasul sal slam wuxuu yidhi qofkiina ducadiis waa la aqbala maa hadduusan degdegin. Maxaa u degdegitaanka? Wuxuu leeyahay waa weydiisto liima siinin. Haddaa tiraahd waa duceysto liima siinin, ku talagal laguma siinayo, waa kaa dhamaatay, way kaa gubatay. Idan suu Ilahay kuu siiyo. Marka waxaa waaye inaadan isticjaal ama degdeg aan la imaanin. Tan afaraad waxaa waaye inaadan inkaar aysan ducadaada ku jirin ama qaraaba goy aysan ku jirin. Hadday inkaar ku jirto ama qaraaba goyn ay ku jirto, Ilaahi subxaana wa tacaala ducadaada ma aqbalaayo. Nabigeena sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Yustajaabu lilcabdi maa lam yadcu biithmin aw qatiica ama aw qatiicat raxim." Qofkiina ducadiisa waa la aqbalaa maadaam uusan wax xun uusan ku duceysan, dembi uusan dhihi Ilaahu dembigaas ii fududay, iyo qaraabo goyn uusan jirin. Tan shanaad, shardiga shanaadna waxaa waa xusnu dhanni billah, inaa Ilaahay ka malaysid inuu ducadaada aqbalaayo. Haddaa Ilaahay ka malaysid ducadaada inuu aqbalaayo, hore usoo sheegay Ilaahay subxana wa tacala wuxuu xadiidku yiri: "Ana cinda dhanni cabdii bi." Haddaa Ilaahay umalaysid ducadaada inuu aqbalayo, wuu aqbalaa. Arrinta lixaad lagaaga baahan yahay waxaa waa xuduuru lqalbi. Markaad duceysanaysa qalbiga inuu joogo. Qalbi maqan Ilaahay waxba kama aqbalo. Qof duceysanaya haamaansanaya ma aragtay ama afka taagaya? Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Ina Allaha laa yastajiibu ducaa min qalbin laahin ama ghaafil." Ilaahay subxana wa tacaala kama aqbalo qalbi maqan, wax kale ku mashquulsan, Ilaahay qofka ma aqbalaayo. Arrinta toddobaad oo loo baahan yahay inaad la timaadid waxaa waaye itaabat alma'kal, inaa iska ilaalis waxyaalaha xaraamta. Macnaheedu waxaa si kale haddaan ugano, waxyaalaha xalaasha bes inaa cuntid waaye. Tan sideedaad loo baahan yahay waxaa waa inaad la timaadid tajanub alictidaa fi ducaa.
Dadka qaarkooda waxaa waaye waa qaylina markuu ducaynayo, looma baahno. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu yiri: "Udcuu rabbakum tadarucan wa khufyah, inahu laa yuxibu almuctadiin." Ducada tacadi in lagu sameeyo Ilahi subxaana wa tacaala ma jeclo, waxyaaluhuusan ducada ku aqbalinna waaye. Arrinta sagaalood oo muhiim ah waxaa waaye ducada inaysan kaa mashquulinin amar waajib ah. Qof wuxuu ku le waa ducaysanaa, laakiin salaada faradaa la aqimooyaa, waa ducaysanaa ku le. See loo ducaysanaa? Waajibkaa ka tagta markaasaa ducaysanaysaa, ma anficayso. Idan haddaa rabtid ducadaada inuu Ilaahay aqbalo, sagaalkan arrimood aan sheegnay gadaal ugu noqo. Wixii lagaga baahanya inaad samaysidna samey, wixii lagaga baahanya inaad ka fogaatidna ka fogow. Khayr Allah ku siiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Xalaqada soo socotan waxaan ka sheekeynaynaa maxaa ii diidayo ducadeyda in la aqbalo. Waxaa jirta waxyaala diidaya ducada in la aqbalo, maxay tahay? Haddaa rabtid inaad ogaato, inuu arbacada soo socoto waxaa noqota qofka ugu horrey. Khayr Allah, jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Waa inuu arbacada soo socota, ilaa arbaca soo socota laga gaara. Maxaa laga rabaa? Dhegeyso oo ku celcesho oo ka faa'iideyso, walaalaha kalena uu sii gudbi. Khayr Allah kusiiyo, jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.